Guddiga tirikoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintan magaalada Baydhabo waxaa inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Cabdulaahi Colaad Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga tirinta iyo hubinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa maanta ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay booqdeen xarunta qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasi oo maanta ay ka bilaabeen tirinta iyo tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo dhowr xubnood ay ka mid yihiin xubno ka socda guddiga difaaca baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday dowladaha inta badan taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida UK, Mareykanka iyo weliba UNSOM, ayaa waxaa maalmaha soo socda ay booqan doonaan ilaa iyo 14 goobood oo ku kala yaala Bay, Bakool iyo Gedo ee ciidanka fariisimo ay ku leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Roble, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey ujeedada kormeerkooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan guddigooda.
Maanta waxaan shalay wafdi ballaaran annagoo isugu jira xildhibaano guddiga difaaca baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'ado kale oo caalami ah, waxaan shalay nimid magaalada Baydhabo. Safarkeena oo soo bilaabay magaalada Muqdisho aan ku tago magaalada Baydhabo, waxaa qorshihiisa uu yahay in aan taliska qaybta 60aad, waxa loo yaqaano taliska qaybta 60aad, inaan runtii aan ku sameyno koob ah tayada ciidanka, dhisidda ciidanka, ka warqabka ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen la wareegidda dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybtan 60aad siday ula wareegi lahaayeen. Waa ku mahadsan yihiin ciidamada walaalaha ee na caawiyey, gacantana siinaayo haddii Ilaa yidhahdo. Marka sida ciidamadaasi walaalaha ahee runtii garabkana siinayo, sidaan ugula ciidankeena Soomaaliyeed ula wareegi lahaa ammaanka dalka ugula wareegi lahaa, arrintaasaan runtii aan u nimid, arrintaasaan u nimid halkan. Haddii Ilaa yidhaahdo waan joogi doonaa maalmaha soo socda, meelo badan aan runtii tegi doonaa.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.